Galno.
Ragga dowladda ku difaacaya dowladdu inay tahay yani gacanteedu ay clean tahay. Waan sheegay hadda ka hor, xeradii Ood Weyne ee militarigu lahaa, taangiyada dadka deganaa waa loo cabiray, 4,000 oo dollaraa laga siiyey. Bangi oo private oo shaksi leeyahaa lacagta lagu shubay $4,000. Dowladdana 90,000 oo shilin Soomaali ayay ka qaadatay dadka oo boonaha loo jaray. Tan labaad, airportka markaad ka degatid $60 laga qaadaa, $42 ayaa rasiidkaaga ku qoran. Xaggee aadaysaa lacagtaas? Ragga difaacaya.
Midda kale, Aadamo, Aadamo, haddaa wadatid baasaboor Soomaali Ima maqlaya miya?
Midda labaad, maxkamaduhu kangaroo court waa. Waxaan ku leeyahay taas Sheekh Cali Wajiis hadda ka hor dhul oo
Aadam.
Aadan, ma maqashaa Gorogoriyaa kula hadlaaye?
asaga uu lahaa.
Aadan.
Aniga waa maqlaa. Halo.
Oh, Hilowle, ii weydi, waxaa weydiisaa haddaa baasaboor Soomaali wadatid Imisaa lagaa qaadaya?
Ani may maqashin, may maqashin.
Aadan wuxuu ku yidhi baasaboor Soomaaliya haddaa wadatid, Gorogori, meeqa lagaa qaadaya ayuu ku yidhi. Fiisaha meeqa lagaa qaada?
Waxba lagaama qaadayo. Baasaboor Soomaaliya haddaa wadatid waxba lagaama qaadayo.
Aniga baasaboor ajnabiyaan watay, $60 aan bixiyey, $42 laysiiyey rasiida.
Ma maqlaysaa, Gorogori?
Waa maqlaya, ku soco, ku dhe, ku soco.
Haa, ku soco, Aadan.
Marka Hilowle iyo Maxamed Cali labadiina hadalkaas idiin wadaa. Lacagtan dhulka dowladda lagu iibinayo ee bangiga privateka, lacagta dollarka oo $4,000 lagu shubayaa oo bangiga la yidhaha My Bank, My Bank la yidhaha, lacagtaas shakhsiyaaday jeebkooda aadaysaa. Dhulkana dowladdaa laheed, dadkiyaa la siiyey. Where that money going to? So corruption maaha. Ninkii Xamar jooga hadda bangiga taga ama dadka xerada Hiil Weyne, Ood Weyne degan weydiiya, meeqaa leedinka qaada dhaha booskiiba. Lacagtii raggii ragaa hadda dhulkii dowladda xaraashanayo, jeebkooda ay gelaysaa oo dowladda hadda milkiilayaasha dowladda ah. Dadka masaakiinta
Laakiin Aadan, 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 su'aal yaraan ku weydiinaya adoo sii wato hantida maguurtada oo sida boosaska oo kale, waxaas mar kastaa laga gaari karaa, laakiin midna hadda oo lama dhigi karo oo xog la saaray waxaa waaye dakhliga la lunsanayo isla markii, oo isla markii haddaan la qaban aan weligeed la qaban karin, oo lacagta dakhliga waxaa qofka xafiiska jooga lacagta guranayo iyo midda guryaha waa kala duwan yihiin. Guryaha weligood 10 sano, 20 sano kadib xataa waa la iskaga daba imaan karaa, laakiin tan waa mid oo adag oo dakhliga ku salaysan, soo lama dhigi karo?
Maya, midda dakhliga ku salaysan aan kuu sheegaa. Tan dakhliga ku salaysan laftigeeda, okay, 40 way socotaa lacagtii. $48 markii aniga laysiiyey rasiida, $6na layga qaaday, 18-kaas dollar xaggey aadaysaa? Sow shaksi jeebkiis ma aadayso? Ilaa ani rasiidaa laysiiyey dowladda.
Annaga waxaa noola sheega waa dadka hadda lasoo qabto, waa dadka sidaas sameeyaan nalagu yiri.
Maya, maya, maya. Maya.
Aadan, hal su'aal ma ku weydii karaa?
Maya.
Ma waxaa qabtaa in wada fiiqo meel walba hala gaara miyaa leedahay? Hawshu waa bilaabe mase hal mar wixii dhan hala isku wada qabtaa leedahay?
Maya. Anigu waxaanba ku leeyahay wax investigation u baahanaad sheegaysaa adiga aad ka hadlaysaa. Investigation iyo baaritaan wax u baahanaad ka hadlaysaa. Waxaan investigation u baahnayn oo cad ayaa yaalla oo madaxtooyada ragga mulkiilayaasha ay wadaan hadda ay wadaan, oo millions millions of dollar dhulka dowladda jeebkooda gelaysa, bangiyadooda lacagta ku dhacaysa aa jira. Tan labaad, maxkamadaha waddanka hadda maxkamad lagu kalsoonaan karaa ma jiro. Sheekh Cali Wajiis oo very famous sheikha YouTube ku jira, dhulkiisaa la qaatay, raggaa ku qabsadeen, maxkamadow aaday. Waxaa la yidhi maxkamadda hal nin oo aan laaluush qaadan ayaa jiro. Waa hal ninow dhahay. Dhegeysta, Sheekh Cali Wajiis hal nin isagiian aadow dhahay. Waxaa eryow dhahay, shiikow, anigii dhulkayga laygu haystaa, dhulka haddaan leeyahana baaritaan samee iyo xukun, haddii ciddaas sheeganaysa leedahana sii. Waa hal nin oo aan laaluush qaadan. Dhulka adiga aad leedahay lagugu qabsanayaa gurigaaga, waa ninkaa loo xukumayaa, abiilaa qaadanaysaa, adaa lagu xukumayaa, abiila qaadana asaa loo xukumaya, ma dhammaanayo, jeebkaaga waa la marsiinaya. Marka maxkamadaha, midda kale, maxkamadda hadda kiiskan qaadaysa, judgeku ma diidi karaa madaxweynaha amarkiisa inuu xukunkan ou guilty xukumo? Ma diidi karaa? Because asagaa fire garey kara, isagaana qori kara shaqada. Waa inay noqdaan maxkamaduhu ka madax bannaanaadaan dowladda, executive ka madax bannaanaadaan, markaasay cadaalad noqon karaa.
Laakiin inta uu judgeku fiirinayo ninkii magacaabay wuxuu rabo in la xukumo. Aniga waxaan xaadir
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ahaa intii la maxkamada xukuntay oo maxkamadii soo dacweysay oo uu hortagay kiis intii lagu hayso lama sii dayn. Muxuu madaxweynuhu u faayiri waayey kaas?
Fiiri, isku mid maaha, different waay. Keeskaas kees siyaasiyahow ahaa oo khatara oo very dangerous ah. Kacdoonana dhalan lahaa. Ma samayn karo madaxweynuhu, ma samayn karo.
7 beri buu xirnaa, musuq maasuqa lagu soo eedeeyey, maxkamadiibuu fuulay, dembi ma lihid baa la yidhi, bannaankaasuu soo maray.
Isuma Fiiri, fiiri, Dhegeyso Hilowle, Hilowle, dhegeyso.
Ii sheeg.
Waxaan xaadiray ninka la yidhaha sagaalkii wadaad ee lagu xukumay 1987kii maxkamadda la saaraya, maxkamaddii baan xaadiray. Geeli maxkamadda hal maalin maxkamadda xaadiray. Maalintii aan xaadiray looyaradii kulli way difaaceen keeskii nimankaas lagu haysta sagaalka oo dhan. Waxay ka dhigeen inay beri yihiin, waxba lagu haysan. Second daygii Geeli dil uu xukumay. Waay waa kool uga yimid madaxtooyada uga yimid uu ahaa, fahamtay? Marka haddana waa saas waay. Nimankan la haysto hadduu madaxweynuhu yidhaahdo xukuna inay guilty yihiin, he will do it because shaqadiisu ilaashanaya. Waa nin soo celiyey.
Adiga aadana Marka maanta maxkamadda judge aad dhihi kartid musuq maasuquu qaataa laguma aamini karo, ma jiraa? That's my last question. Iga raalli aadaa khiyaaray.
No. Dhegeyso, waa before inaan keeskan la qaadin waa in reform lagu sameeyaa maxkamadaha, waa in laga madax banneeyaa executive-ka, waa in ayaga laftigooda la sameeyaa dad la xisaabtama hadday khalad sameeyaan. Hadda waxa waaye ma jirto baraada. Aniga saddex keesaan dhegeystay. Keeskii Fahad Yaasiinaan dhegeystay maxkamadda, keeskii yarkan kale oo looyarka macnaha muxuu Amiin, muxuu Amiin, muxuu amiin wariyaha ayaan dhegeystay ama aan dhegeystay. Waxay hayaan male nimanka waa zero waay. Nimanka meesha jooga waa zero waay. Waxay u baahan tahay reform intaan shaqadan oo culus aan la gelin. Midda labaad waa in topka inay clean gacantoodu tahay waay. Haddii kale dadka hoose way ku dayanayaan. Niman raalli aad waa idiin soo celiyey. Salaamu calaykum.
Ha, waa mahadsantahay. Qaar bahal may waa adaa ku xiga, laakiin qaar bahal adaata ka dhacayaan siinaa. Qaar bahal ma joogtaa?
Walaal, ma lii maqlaa?
Ha.
Salaamantiin kulligiin, qabanqaabiyaasha iyo dadka ka hadlay meesha iyo dadka dhegeysanaya. Horta runtii musuq maasuq haddii la sheego, waxa weeye heer kastuu leeyahay. Heerka ugu hooseeya hadda waxa weeye oo base-ka ah musuq maasuqa jira Soomaaliya waxa weeye policy-ga, waxa weeye dadka lagu shaqaaleysiiyo iyo procedure-ka la raaco. Madaxweynaheeni waxa weeye horta aad baan u taageersanaa madaxweynaha oo Soomaalida waxa weeye waxay waa hore ku mahmahday barasho horteed ha inacin. Xasan Sheekh waan taageersanaa, laakiin maalintuu TV-ga hor gabadheeda xaq bay u leedahay inay shaqayso, maalintaas ayaan waxa weeye ka joogsaday inaan taageero, sababtoo ah gabadhiisa xaq bay u leedahay, laakiin xukuumaddiisa xaq uma laha gabadhiisa inay ka shaqayso. Meel kale xaq ka leedahay. Waxa weeye muwaadiniin badan baa jooga oo shaqo u baahan. Haddaan usoo laabto marka topigan musuq maasuqa ah, horta topiga musuq maasuqa ah, dadkii oo dhan haddii basekoodii, foundationkoodii marka hore ay ku yimaadeen musuq maasuq, maxay musuq maasuq kala dagaalamaan? Judgekii waxa weye musuq maasuq buu ku yimid, waxaa lagu hayaa gareeyay qaab waxa weeye anuu ii shaqeynaya ama anuu xigaa. Haddana dadku way kala duwan yihiin. Dad baa waxaa jira mahmaha baa waxaa jirta leh dadku waa ku bartay kaama haro iyo dadku waa ku bartay kuma laabto. Marka ninkan agaasimahan waxa weeye waxa meesha ka jira waxa weeye wax maxaa la dhahaa musuq maasuq ah. In hadda maxkamad la saaro wax weyn ma keenaysaba, sababtoo ah dowladdii o dhan ayadaa musuq maasuq ah. Sanad gudaheeda ayay nagu tustay waxay tahay. Wasiir baa ayaa hore hadlaya oo leh adiga booskii haddaa ku jiri lahayd, adi xataa qofka keensan lahayd. Marka anoo kasii baxaya, waxaan rabaa inaan ayaan maadaama waxa weeye Cabdinaasir meesha uu joogo mise uu ka baxay.
Cabdinaasir baa su-aal u haye, laakiin uu ka baxay. Waayo, waa mahadsantihin.
ها, Maxamed Cali soo dhawo, kadibna Saciid Mr Qays. Maxamed Cali.
Whataboutismka ah macnaha uma shaqeynayso interestiga oo qaranka Soomaaliyeed. Macnaha haddii aan ognahay Soomaaliya lacag in la xado, haddii dad badanoo inta ku jira ay maaragtay leeyihiin dabaqyaa la taagtay oo magaaladii Soomaaliyeed oo badanaa laga taagtay intaasoo dabaq, dadaa qurbaha guryo ka dhisa mansions, dadkeenoo abaar hayso, dadkeenoo rafaadsan. Maanta haddiiba qeybta oo immigrationka hadda yarka uu ka hadlayo uu dhahayay $60 bixiyaa boono $42 isa, waxaas waaye waxa la rabo oo macnaha especially albaabka ummadda ay kasoo gasho. Soomaaliya hadda bad laguma yimaado, berigiina waa adag yahay inuu qof qurbaha ka yimaado beriga soo maro, dhulka soo maro, maaragtay airportka Aadan Cadde qof ka soo galaa saa u dareento walaalkay ayaa qoladaas immigrationka iyo waxaba la haysta waa raggaas. Teeda kale waxa waaye 2018kii ayaa la sameeyey maaragtay financial systemka oo daatada la collect gareeyo oo wax kasta oo dowladda soo galaya iyo receiptyadii iyo waxaas in la habeeyo. Taasaa marka fududaysay, siduu sheegay hantidhowrka qaranka, in 2018kii bishii Maarso ilaa iyo April la keeno 2023, shantaas sano in la haayo maaragta lacaga la qabtay oona akoonka dowladdana aan soo gelin. Marka dadkan waxaa macnaha loo jaray waranti, sababtoo ah waxaa la hayaa enough evidence oo maxkamad lagu soo hortaajin karo. Still lama dhihin dembiyaa leedihiin oo dembiilayaalaa tihiin, because maxkamaddaa la sugayaa. Marka meesha marka la dhahayo maxaa dhul hebel loo waxaas, qofka hadduu uu rabo in maarata beertan madaxda maxaa loo xukmin waaye? Madaxda yaa xukminaya maanta? Ani waa rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu waxado in inta lasoo qabto la xiro, waa rabi lahaa runtii. Hadduu intuu waxado lagu qabto, caddeyn lagu hayo, waa rabaa aniga in lasoo qabto. Laakiinse maantay realistic ma tahay Soomaaliya. Waxyaabaha dadka qaar oo inuu qurbaha joogo waxaa waaye dhibka oo Soomaaliya aan la socon waxaa waaye meesha laga yimaaday ma fahmi karaan. Waxaan ka imaanay meel oona macquul ahayn in qof oo maaragtay dowladda u shaqeeya oo heer agaasimo gaarsiisan lacag oo xaday inta la dhaho maxkamadda la horkeeni karo. Waxaa dhici jirtay buuq, beelo, xildhibaano, intaasoo waxaa dhici jiray. Madaxweynaha marka isagaa marka warkan clear ka dhigay, wuxuu isla simay Al-Shabaab iyo ninka corruptionka sameeya, because maanta sidii hore xataa adduunyada maaragta maaha. Dhaqaalihii waa ogtahay burbura ku imaada, coronavirus iyo dagaalkii Ukraine iyo Russia, wax badanaa dhacay. Maanta wax badanoo lagu caawinaynaa jira iyo baahiyaheena u baahannahay. Ciidamada AMISOM bixira, ciidamada in la dhiso, wadanka la xoreeya loo baahan yahay. Maanta marka waxyaabihii hore waaba laga soo tego. Maanta macquul maahan marka nin lacagtii dhuuqaayo oo wixii la aruuriyo la rabo in ciidamada mishaar lagu siiyo, wax lagu qabto, inuu sii xado duruufahan wadankan uu ku jira adag oo agta marxaladahan soo marnay, macquul ma aha. Madaxweynaha marka waxa waye arrintan wuxuu ka qaatay stand adag. Dadkii caddeyn lagu helana wax kaloo soo socda, gobolka Banaadir la furfuri doonaa, meelo badanaa la furfuri doonaa, wax badanaa soo socda. Laakiin horta annaga shacabaa nahay, alaabtan aan dhegeysano. 18 qof miyaa meelahaas, 20 qof ku dhawaada hadda aan lahaa maaragtay aan rabaa in maxkamadda la keeno. Inta kale maqanna waa imaanaysaa. Dadkaana qofkii wax xadayna waa la xiraa, qofkii dembi lagu waayana anagoo sharaf u hayno ninkaas in inta maxkamadda la horkeeno uu soo hor istaaga cadaaladii Soomaaliya. Runtiina waa fursad aan macnaha xataa haddaan shaki nooga jiray garsoorka maanta aan dhihi karno sidee wax maamula aan fiirsan karno. Marka waxba whataboutism dhul iyo ha aadin iyo madaxweynaha ha aadin. Horta raggaana lahaaya cid weligeed qof kuu qabatay oo maxkamad kuu keenta dhaqaale qaadatay ma jirto.
Maxamedow, waa dhamaysatay, 100 jeerna waa hadashay, waana kusoo celcelinaysaa.
Raggaan aan qabano marka marka whataboutism waxaa ka lahaado.
Waxaan ku sheegaa fiiri, waxaan ku leeyahay horta ma maqalnay iyadoo audit la samaynayo wasaaradaha dadka hadda lagu dhegan yahay, iyagoo audit loo samaynayo, la baarayo, intaasaa corruption laga soo helay wasaaraddaas, maxaa la dhahay, organizationkaas intaasaa laga soo helay, organizationkaas kale intaas kalaa laga soo helay la leeyahay, oo wixii markii lasoo ogaaday goormay dhacday, taariikhday dhacday, waqtigay dhacday la leeyahay? Because laakiin dad shaqada mar hore ka tegeen, horta meeshii ma la baaray oo ma lagu sameeyey baaritaan oo hay-addii ma lagu soo helay corruption? Markaas hay-adda marka lagu soo helo oo dadka joogaan hadeertan la fiiriyo wixii horey u dhacay, taariikhday dhaceen la keeno, oo qofkii baxay markaasaa la raadinaya. Laakiin dad shaqada ka tegeen oon ognahay in oo siyaasad ay tahay, waxa bahasha dhan ay siyaasadaysan tahay. Annaga dabaal ma nihin shacabka haddaan nahay. Annaga waxa dad wax garasho gara sugta maanta dhan isugno.
Okay, Farxiyo, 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 ka waran dadkaas maxkamadda markii la keeno ma ma sugtid intii maxkamadda laga keenayo?
Doctor, isugno wax yariisa oo kusoo celinaa. Sugno, waa ka jawaabaysaa, aan dhamaystay warka ha kala qaldini ee shaqo kalaan ku jiraaye. Marka ma aanan arkin Marka fiiri, nin waxaa jiray oo la dhaho Julian Assange la dhahaa jiro. Adduunkan wadamadan oo sharciga ka jiro oo law and order leh, ninkii wuxuu fashiliyey maxaa la dhahaa, dadkii oo WikiLeaks sameeyeen ahayd. American wuxuu rabay in extradition loogu sameeyo oo maxaa la dhahaye waxaa lagu soo oogay kiis aan jirin oo rape, gabar rape gareeyaa la yiri, and then he refused to go to court because he knows waxa lagu sameeyey ninkan oo weligiis iska soo joogay oo waxba loo haysanin. Hadda maadaama maxkamad laga saa la rabo in la saaro kiisas beena lagu soo ogay, he refused. He went into, maxaa la dhahay, hiding for 5 years. Uu familkiis intuu kasoo cararayo Ecuador embassy uu ku jiray. You know why? Because he has no trust in the systemkaasiti America uusan trust ku qabin. Wuxuu ka galay dembi uu og yahay. Marka qofkaanayti oo og maxkamadda oo Xamar ku taalo oo og waxay tahay, og oo xeer ilaaliyaha meeshuu ka bilaabmo iyo meeshay dadka kusoo oo prosecutorska ay ku dhammaato aadan kala garanaynin, kan oo maxaa la dhahay, judgeka meeshuu ka bilaabmo iyo meeshay dowladda soo eedaysa dadka ay ku dhammaato aadan kala garanaynin. Are you an idiot? Ma aadaysid. Ani ma aadi lahayn, waa sii baxsan lahaa, fugitive aan noqonaya, because I will not go. Trustiga inaad dhistid waaye horta kow, inaa garsoorka dhistid waaye labo, waxa dhan in la dhiso. Laakiin afar qofaa soo qaqabanaya. IMF a waxay dhahday corruption inaa la dagaalaysiin itus dad islaamiyad oo socdaa scapegoat laga dhigaya. No, that's not dowladnimo. That will, maxaa la dhahay, wax oo dowladnimo ah ma ahan taas.
Okay, Farxiis, meesha aan ka bilowda waxay ahayd, walaasha, waxaa Ma lasoo baaray?
Laakiin dadka waa lasoo qaqabay. Waxaa loo leeyahay waxaa loo leeyahay Dadka waaweynaa joogaan.
Maya, su-aashaada waxaa ka bilowda dadkaan ma lasoo baaray?
Fiiri, wax waraabaha kan oo madaxiis kee waay, kan madaxiisa uuska leh. War dadkii ugu waaweynaa aaba joogo xaadir ahe oo weli dowladda ku jiro oo dadka oo accusedka oo oo prosecutorka ku jire.
Farxiyo, point ka laabo meeshaas.
Sidee aniga aan u yeelaya qof islaan oo witch hunt lagu haysto oo target la target garaysanayo? I'm not gonna listen to that because anaga ma lihin Don't insult our intelligence, saaxiibo.
Okay, Farxiyo, wax yar hadda u kaada. Hadda waa inta adaa hadda kusoo celcelinaya, fiiri, adaa hadda kusoo celinaya intaa haddaa dhahday. Fiiri, wax yaraan kuu sheega, walaashay. Waxaa ku bilowda hadalkaaga, waxaa dhahday ma la sameeyey audit. Fiiri, you are asking questionka hanti dhowrkii yaa weydiinaysaa, ma ogtahay? Marka questionkaas waa waxa anakoo dhan sugayno oo maxkamadaan rabna inaan ka maqalno. Waxaana horta sheegayaan dadka ma lasoo maaragtay sugaade u kaadi hadde hadday ayga dhexgelina baayo.
Ee tanba waa maqalnay, saan tan u maqalnay maxkamadda aan u maqalnay leak loogu soo qof aan weli lasoo accuse garaynina leak lagu sameeyey. Fiir, kuwii wixii la raba pick and choose ma aha, cherry picking ma aha.
Waa ku waa ku dhegeystay aan pointigaaga.
Waxa cherry picking ma aha. Waxa rabtidna mediaha soo dhigaysaa, waxa kalena waa qarinaysaa miya? No, and in that case markaasayti trust ma jiro. Shaki baa nooga kaa jiro.
U kaadi hadduu kaadi hadalka.
Show us marka meeshay kasoo bilaabatay, waxa aad sidaa usoo samaysay, meeshay kasoo bilaabatay, auditkii, wixii markii la qabtay, taariikhdii la qabtay, how long does it go back to? Markaasay wixii dhan markaana tustid oo soo dhigtid media, then markaasay noo soo dhig dadkii la keenay, dadkii lagu soo qabtay, qofkii baxay, waqtigii taariikhda dhacday. Horta soo istaago, war jaraa'id ha qabto, ha u sheego shacabka intaadan adiga video intaa maxkamadda geysid, afartii qof oo soo accuse garaysa oo waxa ku accuse garaysa la garanaynin aa inta soo istaajista aad tirahdid adoo cadeemihii iyo wixii oo maxaa la xataa dadka marka la xiro, when you're charged with a maxaa la dhahay, crime, waxa waaye you can be bailed, baila lagugu dayn karaa, banaanka aadaysaa, hadhow maxkamaddaa imaanaysaa.
Okay, Farxiyo, dhig marka mute galow fadlan, please. Please.
That wix dhan jid loo maray dhan ma jirto. Marka is a kangaroo court, of course. Marka qofna ma soo aadayso oo in their right mind ma gelayso. Waxaa la dhahay sagaaro miirkeeda qabto masaajid oo sagaaro dabato ku jirto ma gashaa la dhahay. Ma fahamtay? Marka ma gelaysid.
Okay, Farxiyo walaashay,
Waayo gale.
Mute gal marka hal mar, please. Waxaa jira ku sheegaya, waxaa dhahday maxaa waxaas loo soo bandhigi waayo. Waa waxa aan rabno. Maxkamadda waxay ku qasban tahay dowladda ayadaa dadkan afka la soo gashay. Maxkamaddana live waaye, warkeeda iyo warka dadka isku difaacayaana waa isla bandhigayna, wixii caddeynay soo bandhigata. Horta taas waa mid. Julian Assange maarta iyo Maraykan iyo Soomaaliya maanta kuma mateli karno. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa dhahday kuwa ka sarreeya iyo kuwa weyn iyo maalqabta waa wixii hadda sheegaya. War kuwaana horta lagu hayaa, weligaana maan arkin burburka intaan ku jirnay. Horta kuwaan aan dhegaysano, waxbana ha aadin Xasan Sheikh iyo dhulka. Whataboutismku aniga haddaa kuu sheegay, Soomaaliyana lama barbardhigi kara Maraykan.
There is always whataboutism.
Midaan aan dhahday attorney generalka maxay sameeyeen?
There is always whataboutism. Haddaa su'aal weydiin ku haddaa ku dad badan ay gacantuu taagan tahay.
Haddaad dhege firi, haddaad dhegeysan lahayd, firi, haddaad dhegeysan lahayd attorney generalka aan dhameeyo.
Saami, adiga maanta dhanaa hadlaysaa.
Maya, aan dhameeyo. Ha bisaan ka baxaa, waa ka baxaaba, waa ka baxaa, waa run. Haddaad sugade haddaad dhegeysan lahayd attorney generalka, walaalkaadi, attorney generalka haddaad dhegeysan lahayd 6 daqiiqo oo shir jaraa'id uu qabtay July 12 markii maris, haddaa fiirsato, dib u fiirsato, wuxuu sheegayaa inay arrintaa tahay arrin furan weli oo aanan dhammaanin.
Saamiya, ku xigso hadalka.
Arrin maxaa la dhahaa oo secret ah oo xeer ilaaliyaha loo maaragtay maxaa ka wadaa loo wareejiyey xeer ilaaliyaha qaranka, isagaana la rabaa inuu hoos wado. Raggan marka waxay rabaan dacwada inay helaan oo caddayntii loo soo bandhigo. Looma bandhiga caddaynta, waxaa keliya lasoo bandhiga hortooda maxkamadda lagu soo bandhigaa. Marka waxaa la rabaa waqti yar ayagoo haysta inay caddayntaas ay ka jawaabaan. Hadday ka jawaabaan, dembiyaa lagu, laakiin haddii loosii sheego way soo furfurayaan evidence, wax kasoo bedelaan markhaati. They know the game, laakiin maxkamadda horteeda laga keena. Arrintan waa arrin secret oo uu xeer ilaale ahaayo. Marka waxba laguma soo bandhiga ee fiirso midda socoto walaalay, waxbana ha ka qaylqaylin.
Waxba adi opinionkaaga waay, let's agree to disagree. Marka Saamiya, ku soco.
Waa idin salaamay. Anaa Maxamed gacanta taagnada Cabdullaahi maka dhacay. Horta meeshan wax lagu qaqayliyey iyo wax Maraykan.